Soo dhawaada daawadayaal, war deg dega. Dowladda Iiraan waxay caawa ku gantay kumanaan ka mid a diyaaradaheeda droniska, kuwaasoo aan duuliyo lahayn dowladda Israa'iil. Israa'iil dhowaan waxa ay weerartay mid ka mid a qunsuliyadaheeda ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya. Dowladda Iiraan waxa ay dhowaan wacad ku martay in ay jawaab cad ka bixin doonto burburintii qunsuliyadeeda iyo weliba ciidamadii halkaas dadkii lagaga laayay. Haddaba, sida caawa ay ku waramayso warbaahinta caalamku, iminka waxa ay hawada u dirtay kumanaan ka mid a diyaaradaheeda droniska, kuwaas oo la sheegay inay hadda hawada ku jiraan, gaar ahaan hawada Ciraaq. Islamarkaas sida ay sheegtay dowladda Israel. Israel waxay dhankeeda sheegtay inay u diyaar garowday duqeymahaas ay soo fulinayso dowladda Iiraan. Waxa ay sheegtay in beri waxbarashada iyo weliba duulimaadka dhammaantood ay ka xidhan yihiin Talaabiib, gaar ahaan dalka Israel.